Wadamada reer galbeedka ayaa lagu eedeynayaa inay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay kusii fogeynayaan colaadda waddanka Ukraine, kadib hanjabaadyo ka imaanaya saraakiil reer galbeed ah oo toddobaadkii hore ku hanjabay in la dilo madaxweyne Putin. Markii ugu horreysay, xogo sirdoon ah ayaa shaaca ka qaadaya qorshaha ay ka shaqeynayaan reer galbeedka ee ka dhanka ah Putin. Wargeyska lagu magacaabo Daily Mail ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in saraakiil sarsare oo Moscow ah ay qorsheynayaan in la sumeeyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana lagu eedeeyey kooxahani saameynta ku leh Ruushka inay bilaabeen qorshe ay xilka ugu xayuubinayaan madaxweyne Putin, oo xitaa ay doorteen qofkii bedeli lahaa, sida uu sheegay Daily Mail. Saameynta cunaqabateynta ee reer galbeedka ee dhaqaalaha Ruushka ayaa ah qodobka ugu weyn ee ay doonayaan wadamada reer galbeedka in qorshahan ay ku fuliyaan, iyagoo adeegsanaya saraakiil sarsare oo Ruusha oo gacan saar la leh sirdoonka reer galbeedka. Warbixinada sirdoonka ee wargeyska ayaa si cad u soo xigtay Alexander Bortnikov oo ah agaasimaha adeega amniga federaalka beddelka la doorbidayo in lagu bedelo Putin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeystay hadalhaynta ee warbaahinta reer galbeedka oo naawilaya inay dhici karto mudaaharaadyo xoogan oo ka dhaca Ruushka, iyadoo dadka ay diidan yihiin duulaanka militari ee Ruushka ku qaaday Ukraine, sidoo kalena dhibaatada dhaqaalaha ee ka dhalatay Ruushiya. Waxaa la ogyahay in Bortnikov iyo qaar ka mida wakiilada sare ee saameynta ku leh madaxda Ruushka ay tixgelinayaan doorashooyin kala duwan oo Putin looga saarayo awoodda, ayuu yidhi agaasimaha guud ee sirdoonka Ukraine oo uu soo xiganayo wargeyska Daily Mail. Waxa uu carabka ku adkeeyey gaar ahaan in arrinta sumeynta ay macquul tahay ama sidoo kale ay dhici karto arrin kale. Bortnikov ayaa horey ugala soo shaqeeyay Putin hay-adda KGB ee Russia, balse dhowaan ayuu ka baxay Kremlin kadib markii Ruushka uu weeraray dalka Ukraine isaga oo kasoo horjeestay. Waxaa la rumaysan yahay in sirdoonkan hore uu weli saameyn ku leeyahay gudaha dalka Ruushka, halkaas oo ay naafeeyeen dhibaatada cunaqabateynta. Ilawareedyo kale oo soo xigtay wargeyska kale ee fadhigiisu yahay Ingiriiska ee Daily Mirror waxa uu sheegay in wararka xanta ah iyo sidoo kale tuhunada ka dhex jira gudaha Moscow ay beereen jahwareer siyaasadeed iyo kala shaki ka dhex jira Kremlinka. Shaki weyn ayaa jira in weli dad yari ay isku dayayaan inay ka takhalusaan Putin, ayay raaciyeen saraakiisha sirdoonka. Arrintan ayaa timid iyada oo lagu eedeeyay Putin in uu ogolaaday in uu la kulmo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wadahadallo oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka oo arkay howlgalkiisa gaarka ah maalmihii lasoo dhaafay oo aysan keenin natiijo wax ku ool ah ayaa laga soo xigtay inuu ogol yahay shir madaxeed oo laga yaabo in lagu dhawaaqo toddobaadkani oo ay ku kulmaan Putin iyo Zelenski. Ruushka ayaa sidoo kale ka tanaasulay rabitaankiisi ahaa in madaxweynaha Ukraine xilka laga xayuubiyo oo lagu bedelo shaqsi iyaga taageersan, taas oo ay sababtay guuldarooyinka Ruushka kadib toddobaadyo dagaala. Wadamada reer galbeedka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay shaki geliyeen xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Ruushka, iyadoo xitaa warbaahinta qaarkood ay soo qaateen sawiradiisa oo ay ka muuqdaan isbedelo dhanka muuqaalka ah, waxaana ay ku tilmaameen in xanuuno ay la soo darseen, sida uu sheegay wargeyska Daily Mirror. Waxaa laga yaabaa in hadallada reer galbeedka ee ah badqabka caafimaad ee Putin ay doonayaan inay shaki ku abuuraan muwaadiniinta Ruushka si xilka looga xayuubiyo madaxweyne Putin ka hor inta uusan u jiidin Moscow dagaalka saddexaad ee dunida, iyadoo sidoo kale guuldarooyinka soo gaaray saraakiisha Ruushka dagaalka dalka Ukraine ay qayb ka tahay sheegashooyinka sii kordhaya ee dadka Ruushka kaga soo horjeedaan waxyeelada duulaanka militari ee Ruushka ku qaaday Ukraine, iyadoo Moscow ka ilaalisay warbaahinteeda inay sheegto guuldarooyinka soo gaaray. Axaddii ayaa la sheegay in ciidamada Ukraine ay dileen taliyaha ciidamada badda ee Ruushka, taasoo dhabarjab ku ah ciidamada Putin. Sida laga soo xigtay wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa Ingiriiska, taliyaha ciidamada badda ee Ruushiya, Kabtan Andrey Bali oo 51 sano jir ah, waa sargaalka keliya ee sare ciidamada badda ee la sheegay in lagu dilay dagaalka Ukraine, inkastoo Kiev ay sheegtay inay dishay shan jenaraal oo ka tirsanaa ciidamada Ruushka. Cornel Sergei Sokharov oo ka tirsanaa guutada 331aad ee baarashuudka ee Ruushiya ayaa lagu dilay Kostroma 18-kii Maarso. Sidoo kale Ukraine ayaa sheegtay in Andrey Sokhovsky oo 47 sano jir ah lagu dilay howlgal gaar ah oo ay fuliyeen kooxda shiishka ee dalka Ukraine 3dii Maarso. Waxaa intaasi dheer, Jenaraal Oleg oo 47 sano jir ah oo ahaa taliyaha ciidamada 150aad ee qeybtooda mootooyinka ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay agagaarka magaalada go'doonsan ee Mariupol. Sidoo kale Major General Vitali oo 45 sano jir ah ayaa 7dii Maarso lagu dilay meel ka baxsan magaalada bariga ku taal ee Kharkiv. Sidoo kale Ukraine ayaa sheegtay in Cornel Andrey Kalashnikov oo ahaa taliyaha qeybta ee ilaalada taangiyada ay dileen 11-kii Maarso. Warbixinada Ukraine waxa ay yimaadeen xilli Ruushka uu sheegay in duqeymo ba'an ku qaaday xeryaha tababarada dagaalyahanada ajnabiga ah, halkaasoo ay ku dileen in ka badan 100 ka mid ah xoogaga calooshood u shaqaystayaasha ah ee ku sugan Ukraine. Warbixinada ayaa sheegaya ku lug lahaanshaha weerarada ay fuliyeen ciidamada badda Ruushka oo ku sugnaa meel ku dhow Mariupol. Wargeyska Daily Mail ayaa sidoo kale sheegay in Generaal Andri uu ku dhashay magaalada Kiev ee dalka Ukraine, waxaana uu diiday in loo dhaariyo militariga Ukraine. Taa beddelkeedana wuxuu ka mid ahaa ciidamada Ruushka ee waqooyiga, wuxuuna kasoo shaqeeyey maraakiibta gantaalada ee nukliyeerka Ruushka. Waxaa sidoo kale uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Akadeemiyada Badda ee Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, dhimashada saraakiishan sarsare ee Ruushka, sheegashada Ukraine ee ah inay dileen shan sargaal ee ugu sareysa Ruushka kadib, Ruushka wuxuu u muuqdaa in uu qaadayo tallaabooyin kale oo dharbaaxa ku ah Ukraine, iyadoo toddobaadkan markii labaad isticmaaleen gantaalada Kinzhal ee hypersonic ah, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Moscow. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaraddan ayaa lagu sheegay in gantaaladan lagu weeraray saldhig shidaal iyo goobo laga soo saaro gaadiidka gaashaaman ee Ukraine. Gantaaladan ayaa sidoo kale ku dhacay xarun tababar oo loogu talagalay calooshood ushaqaystayaal la doonaya inay ka qayb galaan dagaalada ka socda waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka hadda waxay u muuqataa inay aada u xoojisay howlgalkeeda ka dhanka ah waddanka Ukraine, kadib markii dowladda Ukraine ay guulo waaweyn sheegteen, islamarkaana ay tilmaameen inay dib u riixeen ciidamada Ruushka. Taa beddelkeedana Ruushka hadda waxa uu la soo baxay hubkiisa waaweyn oo aada u adag, kuwaasoo ay adag tahay in laga hortago, waana hub halis ah oo la sheegay in meesha uu ku dhaco uu burburiyo, sida gantaalada hypersonic ah, kuwaas oo horey uu ugu isticmaalay dalka Suuriya. Dalka labaadna hadda waa Ukraine. Sidoo kale khubaradu waxay aaminsan yihiin in Ruushka weli ay wax kale u harsan yihiin oo uu doonayo inuu u isticmaalo dagaalka Ukraine, sababtoo ah Ruushka ayaa horey markii uu weerar ugu qaaday waddanka Suuriya waxa uu adeegsaday gantaalaha halis ah oo noocooda ku cusbaa dunida, kuwaasoo waxyeelo baan u geystay dadka rayidka ah. Haddana waxaa la aaminsan yahay inuu doonayo hub kale inuu ku tijaabiyo gudaha waddanka Ukraine, iyadoo aan la ogeyn dagaaladan halka ay ku dambeyn doonaan.